Reer Puntland oo fikrigaas wax ku oolkaa dhaxalgalkaa keenay oo dabadeedna hirgeliyey oo bilowgiisii ahaa shirkii wadatashiga oo lagu qabtay magaalada Garowe 25-kii February 1998-dii, dhammaanada 5-tii March, oo lagu gaangaaray in la dhiso dowladdaas. Dadkii badnaayoo ficliga ahaa oo hirgeliyey ka mid ahaa waxyaabaha markii naftayda aan dib u fiirsho aan aad iyo aad masuul uga noqday ay ka mid tahay oo qofka noloshiisa soo mara aan raalli ka noqday inaan kale Ilaahayna waafajin yahay. Waxaa taas ka faa'iidaystay dadkii reer Puntland keliya maaha, iyo kuwii waag hore ku dhashay oo dhulkaas koonfureed u guuray oo soo noqday. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay badan Soomaaliyeed oo aan weligood arag oo maqal xataa aan qaarkood ku maqal. Annagu waxaan u naqiinay dagaalkan oo anigu markaan shaqaalaha noqday ama xadar ka bilaabay shaqo dib laygu soo bedelay. Waxaan ugu imid dadku u yaqaanin gaariyaa meel dowladdu iska nacday oo waan garanayaa, Allah u naxariistay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke khadbaan ka shaqaynayey markii sanadkii la gelay 1992-dii bishii Oktoobar markuu yimi oo magaalada laga doortay madaxweyne ku gaaray in lagu soo dhaweeyey. Maxaa ku keenay gaariyaa? Waxaa meel dowladdu ay weligood tegey calaamadaheeduna way ka muuqdeen oo wax kaabaha dhaqaale oo laga sameyn aan ahayn wadadahan Garowe iyo Boosaaso oo mashaariicdii ay ku deeqeen dowladda Talyaaniga iyadoo dhamaystiran ay dowladda dhacday waxaana laga hirgeliyey. Waxaan xusuusnahay in dadka halkaa degan ay ahaayeen dad la cadaadinayo oo xukunkii dowladda militariga uu cadaadinayo, horumarna aan u ogolay ilaa ugu dambayntii markii nafti kasii baxaysay arrintaas xusuusteen in xaq u lahayd. Dadka Soomaalida u soo barakacay oo ka mid ah dadka koonfur ka yimi, kuwa naga soo baxay iyo kuwa dib ka yimi, intoodaa lagu soo dhaweeyey Soomaalinimada raalli baa laga ah. Hase yeeshee markii lasoo batay oo shaqaaqadan koonfur ka socotaa ay hadda dhinac u dilaacaysay, markii u dambeeyay ay soo afbaxday, soo ifbaxday kooxdan xag jirka oo magaca la baxday Shabaab. Shabaab maaha, shayaadiin weeye. Shabaab waxaa ahaa Somali Youth League, dhalinyaradii 13-ka ahaa ay hogaaminayeen oo Soomaaliya xorriyadda u horseeday. Kuwaas ahaa dhalinyaro ah, kuwaan dhalinyaro maaha, waa shayaadiin cirka laga soo tuuray, shisheeye ku adeeganayo, remote control lagu hogaaminayo, loo soo diray dalkan inay baabiyaan, adduunyadoo dhanna nabadgelyo la'aan ka abaabulaan, gaar ahaan Middle East, Bariga Dhexe oo haddeer ay gacankuga ku hayaan, iyo Soomaaliya oo ay rabaan inay la wareegaan gabi ahaanteedaba, iyagoon maamul rabin iyo kala dambayn midna, laakiin dhibaato u rogaya, dabeedna ku fida Geeska Afrika oo dhan iyo Badda Cas iyo dowladaha ku hareeraysan intaba. Waxaynu xusuusannahay in bishaan soo dhaafay 11-keedii meeshii keliya ahayd oo fiisa la'aan ay dadka Soomaaliyeed ku tagaan ay deganaayeen oo ganacsi ku samaysteen. Wadamada dariska aynaa maanta waa leeyihiin, laakiin Uganda waayeen dambe si gaara inaan xuduud aynaan lahayn oo dadkeenu shaqeen si gaara u soo dhaweeyey. Ninka madaxda ka ah, madaxweynaha ka ah, waxaan si gaara u xusuusnahay shirarkii Soomaaliya dib u heshiisiinta lagu sameeyey mid kasta inuu imaanayay. Waxaan xusuusnahay kii bishii Juulaay 1991-kii Jabuuti uu yimi. Waxaan xusuusnahay inuu yimi kii Eldoret oo Kenya 14-kii Oktoobar markii la furaayay madaxweynayaashii yimid ku ahaa in qaraxyo loo dhoofiyey oo halkaa la geeyey, kuwa ka horeeyana dowladaha dariskaa la geliyey oo lagu laayay dad madaxa iyo dhibaato loo geystay meel kasta. Dowladaha kharaarkaa dhudhumay Geeska Afrika ha lagu kala horeeyo ma jirto. Itoobiya ka dhacdaa, Cabdilmajiid baa garanaya in lagu dilay ee lagu joogtay oo Turkiga kacay oo markaa wasiirkii filinka shanaad Soomaaliya Itoobiya ahaa magaalada Addis Ababa. Nairobi baynu garanaynaa kuwii qarxiyey xafiiskii safaaradda Maraykanka iyo Daarusalaam labadaba, ninkii wax ka qarxiyey Raggii lagu eedeynayay oo ka mid ahaa, dabeedna Soomaaliya u soo dhoofiyey, aasaasay shaydaankan la magac baxay Al-Shabaab oo hadda dhibta ku haya Soomaaliya inteeda kale. Waxaa xusid mudan soo dhoweynta dadkii Soomaaliyada halkan la dejiyey inay kusoo dhex dhuumanayeen dadkaas shaqaaqada wada koonfur loo soo diray. Qaarkood waxay ahayn kuwa badda isku tuura oo halkan laga sheegay, filimka lagu soo bandhigay. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa shabakadda diyaargaraysay, aada iyo aad baan uga mahad celinaya. Ma jecli inaan wax badan ka sheeg sheego, horumarkii intaasaa ku filayd iyo rag kale waxay sheegeen. Ninka cajaa'iba waan rajaynaya in xafiisyada rikoor ahaan loo dhigo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Sidoo kale dhalinyarada halkaan taagan oo iyaguna ku hawlan warbaahinta oo mar kasta waxa ka dhaca dalka dadweynaha gaarsiinaya meel kastaba ahaadeen, inkastoo uu ka maqan yahay tababar badan oo u baahan yihiin in loo sameeyo, annaguna aanan weli gaarin inaan markaas dhamaystirkaan gaarsiino. Horumarkaas Puntland ay ku tallaabsatay oo tirada badan oo ka mid ay tahay siiba adkeynta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhisidda ciidamada, xiriirka caalamiga, horumarintiisa iyo mar kasta la dagaalanka burcadbadeedda oo aad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan dadkeena oo aada uga badan kan ay ku hayaan adduunyada intiisa kale. Maxaa yeelay adduunyadana ciqaab bay kusoo rogeen dad masaakiina oo musaafiriina wadooyinka maraya badda, lacagna waa ka qaataan madax furasho ah, ciqaab adduunka ugu soo hormariyaan waa ku sameeyaan. Laakiin innaga waxaynu ka tahay dhaxal xun oo mujtamaceena xulay oo ah dhaqankeenu ay bedeleen khamri iyo daraagis iyo cudurro faafa oo qof kastoo qaba oo meel kasta jira iyo halkaas isugu baaritaan la yidhaahdo la qaadsiiyo dadkii nadiifka ahaa oo aan caafimaadka qabin iyo gabdhihii iyo wiilashii intaba.